Waxaas ma loo quuro.
Muxuu ka wadaa marka alkuud?
Walaalo baxara ii gelin saaxiibo. Gabadhan waa ku baraa caadi, walaashaa waa la hadal adi, laakiin wax kale aa ka sheekeysa iga dhaaf. Wax la fahmi kara ma afartan, waxa fahmi karta ma.
Hadda adoo shiiqaay ma ana waxaa la fahmi kara markii ila imaatee.
Maya, wiil wuxuu soo qoro waayaan ku dhan walaasheed aan war qaldan ku dhihine. Nairobi aa joogaano.
Ii soo qora, ii soo qora, alkuud maxaa la dhahaa?
Alkuud dhowr noocuu noqon karaa, dhowr dhowr waxaa loo isticmaala ereygaas. Alkuud anaa iska leh, asalkiisa anaa keenaba, anaa iska leba. Reer South Africa dhan way igu yaqaaniinba alkuud ay dhaha markay erkaa magac caadi iga dhigeenba. Dhowr waxaa loo isticmaali karaa. Alkuud aan rabaa cunto waa la dhihi karaa. Haddii saxare ay kuhayso musqushin aad rabta, alkuud waa dhihi kartaa. Lacag waa la dhihi karaa. Alcabaas waa la dhihi karaa. Dhowr magacuu leeyahay, mafahmi? Halka wax qaldan ay kuu soo qorayaan bes ha fiirinin. Amba way iisoo qoroy meeshaan.
Dhulka halista waayaa la dhahay. Sida kale maxaa haysaa?
Maya, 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 waxaas ma kaala hadlin abaayo. Waxaas ma ahan dhul halis iyo waxaas ma la dhahan. Fiiri, alkuuda yahay haddaan dhaho musqusha u socdaa waayo. Alkuud aan haddaan dhaho cunto waayo. Saa u dhehaysid ku xirto. Wallahi ereygaas anaa iskale abaayo. Reer South Africa way i yaqaaniin ya.
May, fiiri, aan laftirkeyga waa ku fahmayaa. Adi iska dhaaf, wiilku wuxuu soo qoray sheegaynaa. Dagaal malo qure, alkuudle waa saas camal ma ku dhino. Haa, dhul halis maahan maahano marka. Soo socohe. Soo soco abuu, soo soco. Soo socohe marka, soo soco.
All commentigan aa copy paste igu soo dirdiraysa iga dhaaf ya. Ana wax inaa ii sheegtid sax waa, laakiin maa dhan copy paste igu soo qorin. Ani ummadaan la sheekeysoya, ummadaan la hadlooyaa. Mar dambe haddaa copy paste ii soo qortid, block aa qaaday.
Fiidiyoga iisoo share gareeya.
Anaa kuu soo share gareenaayo.
I wanna see.
Block aa qaaday hadaa mar dambe ii soo gelis ya.
Fiidiyoga iisoo share garay. Waxaa samaysaa in adeer waa ku salaamaya waqtiga ugu yar.
Oo gabadhay ku hanjabaysaa.
Ya.
Oo gabadhay ku hanjabaysaa.
Haa, iisoo share garay fiidiyogaas.
Haye, diyaar waa baay, haye.
Insha Allah, haya abuu, sii salaamaya, salaama. Maxay inii sheekeeyaashe? War ninka qajac khamiis u noqda, naagtina uur kale soo yeelata, inay dhammaanta dhan idinku soo celintaa gadaal ka imaateen. Laa ilaaha illa xamd rasuul. Naagtina uuray leedahay, ninkina khaniis khaniisuu noqday. Haye, maxaa kaloo sameynaa marka? Uurkana asaga uma lahana, nin kale u leedahay. Haye, intaasay sheekada u egtahay. Cunugana 5 bilood ilaa 4 bilood waay uurka ee leedahay. Fasaxay aaday, nin kaleetay soo baratay uur aa Waxaa samaysiin fiidiyoga ugu dambeeyay hadda aan soo dhigo oo challenge-ga ahay. Beri 12-ka duhurnimo, beri oo dhan fasaxa guriga jooga. Beri 12-ka duhurnimo insha Allah markaa imaado yaa, markaasaa challenge-gaas furaya. Waana labada qof oo ugu horeyso, labada qof oo ugu horeysa waaye. Okay, labada qof oo ugu horeyso abaalmarina leeyihiin tomorrow insha Allah. Oo saan oo kaleeto meesha requestiga markay soo galaan, labada qof oo gacanteeda qabato, dhag dhag dhag, labadaas qof waaye labada qof ugu horeyso abaalmarinta helayso. Ayay noqon doonaan marka, I don't know. She dated her boyfriend maybe. Walaalayaal, ani maseer ay ahay, 10 koo minute haystaa inaa lacagtay meeshaan aan ku khasaariyey ma rabi. Already waa bixi, laakiin inaa free uga tagay ma rabi. Shuushi bisaa cune, wax kaloo cune ma jirto. Waa inaa marka bariis iyo salar iyo wax lamida aa cunaa. Ma fahanteen?
Ninka uurka ma arko, telefoon bisa lagala hadlaayo. Markay fasaxa kasoo laabatay way baxday, wadan kale aaday ay joogtaa. Weli wadankay ka tagta umaysan soo laabanin. Maya, ani qof ku guuleysta ma isdhaafino. Aada u khaldan tahay walaal. Inta ani qarash inku qarash garay, ani TikTok igama soo galo. Ani unbaa wax ku bixiya TikToka. Runta xaqiiqada waa qaraar, qaraar waaye. Ya, runta qaraar waaye.
Niin mä tiedän. Joku äijä pyysi mua vaihtaa sen skinin, tai sellaisen skinin, joka on samanlainen kuin
May, halkan xabale harano caloosha ay furte ujeedino, inta kale waa cunay. Waxay kusoo dareen ma oga. Bahalkan mataqaanaaye, ii sheeg. Caloosha ifuri, hurda ay qabate. An waa shaki, waxaan qamri may kusoo dareen waay. An dhan hurda ay qabate, waa damayba.
Mut mennään se rata ilman mitään varusteita.
Walaa hurda ay qabate, sariirta inaad tago seexdayba iga haysaaba. Hurdo caadiya bay haysaba, ka sheekeeye. Walaa waa ka shakisanahaybo waxaa lagu soo daray, caadi uga shakisanahay. Saa hadda inii fiirna ujeedo inaa maanta o dhan soo daalnaa camal. Dhulka halista ismalura dhayman, dhul halis maarta in lagaaga sheekeeyo qaabka loo shukaansado nimanka iyo qaabka wax looga qaato caawanka sheekeyne. Laakiin sanadkan yaa wax haysta? Naagiyaa wax haystaan, naga dhaafa shid, ma shukaansan karnee. Walaahi I think sanadkan haddii la fiiriyo dhinaca Soomaalida, wiilashii gabdhaha ayaa lacag badan. Challenge ma jiraya, runaa ka hadloonaa. Sanadkan haddaa aad fiirsid wiilasha iyo gabdhaha ayaa lacag badan. Wallaahi si fiican, il fiican wax ku fiiri, challenge ma jiro. Laakiin sanadkan lagu jiro iyo waqtigan hadda lagu jiro, lacagta ugu badan yay soo gashaa wiilashii gabdhaha. Hmm? Gabdhaha soo maaha, because of naag hadday mar gaajo qabato iyada dhan foolxume noqonayo. Naagaha waxay ku qurux badan yihiin inay wax haystaan lebs, inay lacag haystaan lagu fiican yihiin. Naag gaajo waxaa waay rafaad, nolol dhan rafaadkeedayba arkayba. Ha caynin, ceeb waaye. Gabdhaha way dhilaystaa markaas soo qoraysa. War adigu laguma dhalin miya horta? Oo wax kulama dhalan miya? Teeda kaleet waxaa inii sheegayaa clip waxaa arkaya oo lasoo jarjaray oo ani iyo Huda Amuun iyo labada wiil oo kaleeto meeshan la saarnay, wiilka faar ugu qorneed Huda saaxiibkeed miya mu aan si fiican wallahi TikTok uma si dhex gala, dadka waa iska soo qabsadaa. Andan waxaa u fahmay wiilka kaleeto inuu isalaamaa u fahmay. Wiilkaas salaanta ka qaaday ma maqlin, wiilkan kaleeto xufay ugu dhaaftay. Kadib waxaa arkaya clip lasoo jarjaray, dad oo commenti kaga soo jafaayaan, haa saasoo salaanta qac looga yeersiya. No, meeshaan ku salaamaya wiilkaas walaalkay, waa salaamaya kun jeer hadda ku salaamaya, ku salaamaya. Aniga ma fahamsanayn qofkii salaamaya, waa fahmi waaya. Hal maraa buuqa kusoo gala meesha, so wiilka kale ma islaam asima islaame ma fahamsanayn. Kadibna hudadii muran la galabo. Taas inaa la socotiin waa. Ani waan fiirsadaa faararka marka la duuduubo, ma fahanteen? So marka wixii run ah waa sii daayaa, kama falanqoodo, laakiin wixii been ah waa ka daba tagaa, waa ka falanqoodaa, because of waxaa arka commentiga oo dad badan ugu qorayaan, ha dadka maxay sas u yeegsuusaan san san. No, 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 no. Nafar ani iga naxariis badan oo iga salaan qaadis badan dadka maba jira be. Haddana waa ini salaamaya, kheyr badana ini rajeynaya, waa kasii baxaya, waqtigu igu dhamaaday. Beriya inoo balna masacabada insha Allah.